Bismi Illahi raxmaani raxiim. Ma doonaysaa inay laba malag staff kuu noqoto markaad gurigaaga ka baxaysa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa kharaja arajulu min beyti, gurigiisa ruuxii markuu ka baxayo, hadduu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala Allah laa xawla walaa quwata ila billah, haddii uu yidhaahdo, waxaa lagu odhanayaa labadii malag ee albaabka ku sugaya waxay ku odhanayaan: hudiita wa kufiita wa wuqiita, waa lagu hanuuniyey, waana lagugu filnaaday, waana lagu ilaaliyaa la odhanayaa. Fatanaxa lahu shayaaiin, shayaadiintii rabay inay baadiyeyso albaabka ku sugaysaa ka tegayso, ka kala dhaqaaqayso. Markaasa waxay weliba odhanayaan shaydaankii oo shaydaanka kale la hadlaya: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Maxaan ku samayn karnaa qof la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo la kaafiye naga keenay odhanayaan. Qof dagan baan raadsanaynaa. Markaad gurigaaga ka baxaysa, marka adkaarta akhriya, waxaad tirahdaa: bismillah tawakaltu cala Allah laa xawla walaa quwata ila billah. Waa lagu ilaalinayaa, shaydaankiina waxa weye waa lagaa fogeynaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala malaa'igtiisiibaa staff kula noqonayso, wadooyinka kula marayso. Jazaakum Allahu khayr. Sii share gareeya, dadkana sii gaarsiiya, ciwaankana follow gareeya. Baaraka Allahu fiikum.